Walaalayaal, kulankan ujeeddadiisu waxay ahayd in walaalaha quluubtoodu ay kulanto oo ay maxabbo iyo tawaasul iyo talaaqi ay yeeshaan. Oo waad og tihiin, Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan ayaa ka soo aroortay oo ku dhiiragelihayo o ku boorrihayo dadka muslimiinta ah inay walaaloobaan, oo wax walba walaaltinimadaas iyo ukhuwadaas iimaaniga ah xoojihayo inay la yimaadaan. Waxaa intaa la jirto xadiis saxiixoo nebiga ka sugnaado, Tirmidi ku sugan, Albaanina saxiix yeelay, oo ah xadiidka "Man fatara saa'iman kaana lahu midlu ajri asaa'imi hayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay-a". Xadiidkaasna waa xadiis saxiixa. Marka iyadoo lagu camalfalaayo axaadiidta saxiixa ah ayaa kulankan waxaa noo qabtay masaajidka Isbahaysiga Islaamka, maamulkiisa iyo ducaadda iyo culammada joogto. Waxaana ku garab siiyey oo ku xoojiyey oo fangareeyey Wasaaradda Arrimaha Islaamka ee Sacuudi Carabiya. Khayr Allaha siiyo. Waana ognahay dowladda Sacuudiga waa dowladaha caalam alislaami maanta ka jiro dowladda ugu garab istaag badan dadka muslimiinta ah.